Xildhibaanada golaha wakiilada, saxaafadda, marti sharafta, waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan u faraxsanahay, maalimahanba farxad weyn baan haysay, sababtoo ah golahu maanta waxaad moodaa inuu ka shaqadiisii uu ku soo noqday oo si fiican u shaqaynayo maalimaha. Ahamiyadda xeerka ha noqoto ama siyaabo fara badan baanu arki karnaa. Aad bay guddiguna ugu mahadsan yihiin. Guddiga waxaan ugu mahadnaqayaa intii xukuumadda ay ka tagtay inay kaabeen oo ahaa inay sababeeyeen qodob walba oo xukuumaddu ay beddeshay iyo kuwa iyaguna ay ku darsadeen oo isbeddelka ay sameeyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Xukuumadduna runtii wax weeye xeerkan ay soo bandhigtay waa xeer dhammaystiran, kaabis ha ku jiro, laakiin qodobadiisoo dhan waxa weeye way isku soo gurtay, xeerkii hore iyo xeerkan dambeba way israacisay. Marka waa xeer sidaa inaan u aqoonsanno weeye oo mucaddala, sidii xildhibaankii igu horreeyey uu sheegay ama xildhibaanadii igu horreeyey, xeerkan waxa magaciisa inuu sidiisii ahaado xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo yeeshay kaabis iyo wax ka beddel, xeer number 23/2018, in sidaa loo dhigo. Xildhibaankii soo jeediyo waan ku raacsanahay, waan ku taageerayaa, leanna waxa weeye waa sidaa qawaaniinta caalamka oo dhan waa sidaa. Haddii isbeddel uu ku dhaco qaanuunka magaciisa lama bedele, waxa weeye waxaa lagu daraa un kaabis iyo wax ka beddel. Markaa taa waan ku raacsanahay, aad baan ugu raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey in qodobkaasi ama magacaasi uu sidiisa ahaado. Runtii qodobada ugu muhiimsan haddaanu soo qaadno, dowladda hoose waa qayb ka mida xukuumadda, ma aha qayb madax bannaan. Sidaa darteed waa ina wixii shuruuca ama ha ku saabsanaato maaliyad ama ha ku saabsanaato bulsho ama ha ku saabsanaato dhaqan, waa inay muxuu ahaa la tixgeliyaa xeerarkaas dalka oo dhan oo ay noqoto mid ka mid ah shaqooyinka ay qabato. Sidaa darteed waxaa jira xagga maaliyadda markaanu ka eegno xeerar fara badan oo aan sixinnay qodobo jidaynaya wax oo halkan si kale loo dhigay baan tilmaamaya. Qodobo si gaara aniguna aan u taabtay baa jira. Waxa ugu muhiimsan qodobka 108 oo ka ugu dambeeya oo ah baabiin ama laalid. Marka la yidhaaho waxbaa la baabiinaya, waxbaa la laalaya, waxaa la laalayaa xeerkaa la soo jeediyey uun ee kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyey. Waxa xukuumaddu soo gudbisay inay laashay xeerkaas isaga 23/2002, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka wixii iyo xeerka la yidhaha midaynta cashuuraha. Midaynta cashuuraha, sida xildhibaanadii hore u sheegeen, waxaan aaminsanahay inuu xeer dhaqan galay uu yahay, loo baahan yahayna haddii amendment lagu samaynayo ama kaabis iyo wax ka beddel lagu samaynayo in golaha la keeno, waayo golahu ka soo baxay. Xukuumaddu soo jeedin uun bay leedahay inay soo jeediso. Waxaa taas ii raaca guddiga laftiisu waxaad moodaa inuu taraaraxay, isagu laftiisu xeerar fara badan ayuu soo dhigay uu leeyahay wixii ka soo horjeeda xeerkan waxa weeye waxba kama jiraan, oo xeerkii biyaha bay soo qaateen, xeerkii xanaanada xoolaha, xeerkii fayadhowrka, xeerkii ilaa tobaneeyo xeer bay yidhaaheen oo wixii ku jira oo ka soo horjeeda halkan waxba kama jiraan. Waxaa waajiba inay cagsiga noqoto oo ay tiraa xeerarkaa soo baxay ama dhaqaale ha jideeyeen ama arrimo kale ha jideeyeen, inuu xeerkan u hoggaansamo xeerarkii golaha wakiiladu ansixiyey. Sidaa saxa ah waa sidaa, ma aha cagsiga inaa la yidhaa xeerkani wuxuu burinayaa xeerar hore. Marka waxa weeye inaad taana laga fiirsado. Anigu kuma raacsanin guddiga.
Xukuumaddana kuma raacsanayna xeerkaa midaynta cashuuraha ina uu xeerkani baabiin karo. Taasi waxa weeye waa intaan soo jeediyey qodobka koowaad, qodobka 108, qodobka 22, soo jeedinta guddigu. Anigu waan ka tegayaa, waxaanan taageerayaa soo jeedinta xukuumadda, sababtoo ah tiradan ay cayimeen ee xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan u haystaa inaad tiradan marka la kordhinayo ama la dhimayo loo adeegsado sababo keenaysa kordhinta ama dhimista. Marka maadaama ayna wax imika cusub ayna jirin, waxaan anugu soo jeedinayaa inay sideedii hore ay ahaadaan tirada xildhibaanada gobollada iyo degmooyinka, oo ay noqoto 25-kii degmada Hargeysa. Marka la leeyahay Hargeysa waa caasimad, haddana caasimadii laga saaray Maroodijeex oo degmo ay u noqonayso, dee dulmi baa ugu jira, iyadoo ugu tiro badan gobollada dalka, degmooyinkeeda ugu tiro badan, haddana la siiyo sida ay guddigu soo jeediyeen 15, sida ay muxuu ahaa soo jeediyeen xukuumadduna 17. Anigu waxa weeye wax macquula maaha. Waa in xeerkii caasimadda haddiiba la baajiyey ama la ansixin waayey ama la keeni waayey, waajib waxa ah inay sideedii ay ku socoto. 25-kii xildhibaan waxay ku salaysnaayeen tirada degmada Hargeysa iyo doorasho haddii la sameeyo meesha ugu badan wey. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay sideedii hore ha ahaadeen oo waxba yaa laga bedelin. 17-ka iyo 15-kaba kuma raacsani, sidii hore ay u dhignayd ayay u dhignaanaysa. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xasaanadda, siday xildhibaanadii hore u sheegeen, xasaanadda xildhibaanada golaha degaanku inuu dhammaantood ay wada yeeshaan oo ayna laba keliya yeelan, inta kalena ay waayaan xasaanad, sababihii ay xildhibaanadu sheegeen darteed. Marka halkaa waxaa weeye waxaan ku taageersana xildhibaanadii iga horreeyey ee soo jeediyey in xasaanadda ay wadaagaan dhammaantood, waayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenku waa iyagaa doortay, laakiin xasaanadda wuxuu ku helay xubinnimada iyo doorashadii lasoo doortay. Marka qodobkaasina waa qodobka 28. Waxaan leeyahay faqraddiisa shanaad ee beddelka guddiga, iyadana taasna waanu ka soo horjeedaa, oo waxa weeye waxay yidhaaheen isbeddelka ay ku sameeyeen ma waafaqsanin tii xukuumaddu ay soo jeedisay baan raacsanahay. Qodobka 33aad ama 33aad, guddigu wuxuu ku soo daray faqraddii saddexaad oo cusub. Faqraddaa saddexaad oo cusub waxa uu yidhi haddii doorashada golayaasha deegaanku ku qabsoomi weydo xilligeedii, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta laga dooranayo golo cusub. Waxaan u arkaa midiroortayn inay tahay iyo gacan maroojis aan loo baahnayn runtii, waayo qodobkii dastuuriga ah 111 wuxuu sheegaya in la kala diri karo. Qodobka 11aad faqradiisii sagaalaad ee dastuurka in la kala madaxweynuhu kala diri karo. Maadaama uu kala diri karo iyaga oo xilka haya, iyagoo xilka ka maqan, dee waxa weye min baab awla baa la yidhaha xeerarka marka la eegayo, way ku habboon tahay iyada lafteedu. Sidaa darteed looma baahnayn xeerka. Waa kow ina qodobkaa lagu soo daro. Sababta labaadna waa wey xeerku wuxuu ka hadlayaa kala dirid ee kama hadlayo doorasho. Marka waxaa halkan qodobkan loo keenay waxaad moodaa inayna meesheedii habboonayd ayna joogin. Sidaa darteed waxaan leeyahay sidii qodobkaa shanaad ee guddigu soo jeediyey meesha in laga saaro ayay ku habboontahay, sida xildhibaankii horeba uu sheegay ee aan ku raacnay. Qodobo waxaa jira qodobo muhiima oo meesha nuxurkii Maaliyadeed ay meesha ku jirto, maadaama dowladda hoose ay ka mid tahay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay tixgeliso ay tahay xeerkii ama xeerarkii PMF ee aanu ansixinay, golahan ansixiyey ee nidaaminayay maamulka maaliyadeed. Waxaa jira qodobka 48aad, xilka xogayaha fulinta. Markaad fiiriso xarafkiisa ma, wuxuu leeyahay hubinta iyo saxiixidda foojirada, jeegaga, kharash bixinta iyo gelidda saxeexa codsiyada iyo kharashyada caadiga ah ee howlaha socodsiinta maamulka. Marka waxa waye halkaa waxa weeye kharashka iyo foojarka iyo saxiixidiisa waa inaa loo raaca xeerarka maamulka maaliyadeed ee qaranka, laannu xeer baa yaalla ama xeerar baa yaalla, xeerarkaa waa inaa la fuliyaa. Marka taana inaa qodobkaa lagu daro iyada oo la tixgelinayo xeerarka maamulka maaliyadeed la raacayo. Qodobka 72 iyaduna waa waaxyaha degmooyinka darajada xilka waaxda. Qodobka a weeye xilka waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waxaa la yidhi dalabka daabacaadda, kaydinta iyo qaybinta buugaagta, lacagta qabashada iyo cashuuraadka, shidaalka iyo bakhaarada, waxaasoo dhan waa xil uu leeyahay maamulka waaxdu. Waxaa laga tegey in hanti dhowraha guud waxaasi uu ka mas-uul yahay, inaa markaa fasax laga helo ama ruqsad laga helo, kadib marka ogolaasho laga helo muxuu ahaa diiwaan muxuu ahaa hantidhowraha guud. Hantidhowraha guud waa kan waraaqaha, rasiidyada, waxaasoo dhan isagu bixinaya. Iyagu laakiin ma daabacayaan oo keliya, waxay daabacaan iyagu oo u madax bannaan yihiin maaha. Kaydinta iyo waxay kaydinayaanna waa wax hantidhowrka ka yimid. Qodobka 88 waa qodob aada muhiim u ah ood moodo inaa si fiican loo dhigin. Waxa weeye dib u habeynta cashuuraha. Dib u habeynta cashuuraha, qodobka labaad, golo kasta oo degaana wuxuu u madax bannaan yahay inay xadidaan tacriifadaha, kordhiyaan, dhimaan ama wax ka beddelaan. Waa xilkii uu dastuurku siiyey golaha wakiilada. Qodobka 54 ayaa muxuu ahaa xadidaya inay iyagu wasaaraddu siiyey awoodda. Wasaaraddu waxay leedahay soo jeedin, laakiin waxaa leh muxuu ahaa ansixinta waxaa iskale golaha wakiilada. Marka halkaasna waxa weye waa qodob dastuurka ka soo horjeeda, in muxuu ahaa dastuurka la raacabaa habboon. Qodobka 91aad faqradiisa labaad waa dib u eegista miisaaniyadda. Marka miisaaniyadda dib loo eegayo, qodobka koowaad wuxuu leeyahay dakhliga kororka waxaa lagu jiheynayaa mashaariicda horumarinta oo keliya. Waa sax ha lagu jiheeyo muxuu ahaa mashaariicda horumarka, laakiin wixii soo kordha ee la gelinayo mashaariic waxay u baahan tahay oo miisaaniyaddii ku xadidnayn, waxay u baahan tahay, siduu sharcigu iyo xeerarkii maaliyadeed ay sheegayaan, supplementary budget oo miisaaniyad dheeraada oo ay ansixiyaan golaha wakiilada. Marka waxaa laga maarmaanaya in wasaaradda maaliyadda ay ku noqoto oo ay codsadaan in la geliyo mashaariicda. Waa laga maarmaan xagga maaliyadda markaad fiiriso. Yacni waxa weeye in mashaariicda dowladdu ama xukuumaddu iska geliso iyada oo aan supplementary budget ku keenin golaha waxay noqonaysaa غeyr dastuuri ama sharci darro ayay noqonaysaa. Marka waa inay wasaaradda maaliyadda ku celisaa, wasaaradda maaliyadduna golaha ay u keentaa. Qodobka 92 ama 92aad xarafkiisa C, xisaab xidhka golaha degmada weeye cinwaankiisu. Wuxuu sheegayaa xisaabiyaha guud oo leh hubinta iyo sixidda shuruucda xisaabaadka. Marka xisaabiyaha guud marka uu helo xisaab xidhka golaha degmada ee bilaha iyo saddex biloodka iyo sanadlaha, waxa uu hubinayo sixitaan Iyo in xisaab xidh waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka xisaab, muxuu ahaa, xisaabaadka qaranka. Waa inuu dee waafaqsanaadaa uuna ka baxsanayn taas. Qodobka 94, 94 waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu ayaa u dejinaysa golaha deegaanka xeer nidaamyo u gaar ah xisaabaadka golaha deegaanka oo ah double entry system. Taas waxa weeye halkaa waxa weeye in la raaco xisaabaadka guud ee qaranka oo ku cad xeer number 75 PFM Act, qodobka 39aad, faqraddiisa afraad, xubintiisa ah. Waa dee waxa weeye haddii kale iskoorimaad baa imanaya xukuumaddii dhexe iyo dowladihii hoose iyaa markaa ay nin walba hadduu isagu jihaysanayo gaarkiis, dee lama rabo. Waa inay dalku ama xukuumaddu ay wada socotaa. Qodob dastuuriya halkan isagana la jabiyey oo wasaaraddu marka qodobka waa 99, waxaad ku arkaysaa waxaa qoran wasaaradda arrimaha guduhu ayaa awood u leh kormeerka iyo baadhista. Dastuurkana wuxuu leeyahay uguma jirto baadhistu, waxay kuma jirto. Markaa baadhista hantida waxaa iska leh xisaabiyaha guud ee qaranku. Wuxuu baadhi karaa xisaabaadka dowladda hoose sida ku cad xeer maamulka iyo maaliyadda ee qodobkiisu yahay sidaa. Mana jiro sharci dejinta markaad fiiriso xeer baadhista u oggolaanaya muxuuha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa weeye dastuurka qodobkiisa 105 waxa weeye awoodda dowladda dhexe ayuu dastuurku uu siinayaa muxuu ahaa baadhista. Baadhistu ma laha wasaaradda arrimaha guduhu, waxay leedahay kormeer oo keliya, laakiin baadhis kuma laha. Runtii waxaa muhiima oonu eegayno qodobada ugu muhiimsan waxa weeye inaanay shuruucda dalka ka hor iman, weliba gaar ahaan shuruucda maaliyadeed iyo cashuur qaadista. Waxaa ku jira qodob cashuurta waxa qaadi karta dowladda hoose, way qaadi kartaa cashuuraha loo jideeyey inay qaado. Waxaa ka mid ah cashuurahan imika la qaadaya ganacsiga ama liisimada ganacsiga, ayadaa hore u qaadi jirta. Dowladdii dhexe haddana ka qayb gashay maanta oo iyaduna cashuur qaadatay, oo laba cashuurood baa lagu waajibiyey muwaadinkii ganacsiga uu muxuu ahaa ku jiray. Taasina waa kheyr dastuuri, waa kheyr sharci inay xukuumaddu ka noqoto labada cashuurood ee loo laga qaadayo ninka ganacsatada ah ee meel yar furtay si uu muxuu ahaa hawl maalmeedkiisii ama nolol maalmeedkiisii uga soo saaro. Waxaan jecelahay oon ku soo gebagabaynayaa in la dhowro marka xeerka la ansixinayo, la eego xeerarkii kale iyo waxa uu ka hor imanayo si uu na uga hor iman dastuurka dalka iyo xeerarkii dhaqan galay ee golaha wakiiladu ansixiyey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.